Okay, haddaba caalamkaa maanta ina ogol, hadday noqoto baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Maraykanka, waxaa laga hadlaa qadiyadda Somaliland. Runtii inaynu inagu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay, xukuumaddeenna cusubna aynu ku garab istaagno, wasaaradda arrimaha gudahana ku garab istaagno, arrimaha dibaddana ku garab istaagno. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan dul istaagayaa farqadda saddexaad. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada guddi arrimo dibadeed ee labada gole ee baarlamaanka ma iibgeyn karaan doorashooyinka hannaanka dimuqraadiyadeed ee adduunku soo majeer ku majeeranayo? Haa, waynu iibgeyn karaynaa. Runtii madaxweynuhu wuxuu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo sida xildhibaankii iga horreeyay uu ka dhawaajiyey aan beesha dhexe ka soo jeedin. Waan ku taageersannahay, waxaan se ku darayaa labada gole qaran way kala shaqayn karayaan ee baarlamaanku wasaaradda. Waxaase loo baahan yahay ictiraafka Somaliland dhaqaale in loo helo waa kow, in dad aqoonla la xulo waa laba, saddex in Somaliland ka soo wada jeedo dadka howlaha gelaya, shaqada dadka gelaya. Sidaa wasiirka arrimaha gudaha looga dhigay maaragtay beel aan beesha dhexe ahayn, beelaha kale waa in iyaguna ay ka mid noqdaan beelaha raadinaya aqoonsiga Somaliland. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta dowladdeennu waa dowlad curdina oo weli cusub, wasiirka arrimaha dibadduna waa aynu sugno, kolley nin aqoonteeda leh oo wax ka midha dhalin kara ayuu yahay. Dowladduna weli iminkunbay dee weli saan u dhismaysaayo sal ka fadhiisan doontahay. Waxaan leeyahay innagu aynu ka galo guurti ahaan iyo shacbi ahaanba aynu la shaqayno dowladda, wasaaradda arrimaha dibaddana aan la shaqayno. Intaas baan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.